Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Haddii aadan ku cusbayn, waa kaaga mahadcelinayaa la socodka aad la socoto barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhawaada. Dagaalkii Puntland ay kula jirtay argagixisada Daacish waxaa kusoo biiray genaraal Soomaalida gudaheeda caanka ah, isla markaana dagaalkaasi kusoo kordhinaya jawi ka duwan jawiga uu hadda ku jiro. Generaal Morgan ayaa kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbi doonaa ragga magaca leh ee kusii qulqulaya furimaha hore buuraha Calmiskaad ee reer Puntland ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Guddiga culimada Puntland ayaa iyaguna waxa ay hadda u bateen in ay garab istaagaan ciidanka iyo maamulka Puntland, iyadoo la arkayo culimaa udiin shalay gambanayay laakiin maanta u bareeraya garab istaagga ciidamada Puntland ee dagaalka Daacish ku jira. Faahfaahin baan idinkaga sidaa dhanka culimada. Ganacsatada oo iyagu lagu tuhumayey in ay gadaal isku dhigayeen ayaa xoogaa isbedela laga dareemaya ganacsatadii Puntland oo iyaguna qayb ka noqonaya dagaalka lagu ciribtirayo Daacishta buuraaleyda gobolka Bari. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ee xaaladaasi ayaan eegi doonaa. Dhanka magaalada Muqdishona waxaan dul istaagi doonaa dadkii caasimadda waa karkarayaan, meel xun ayay arrinta ka maraysaa. Canshuurihii waxaa laga dhigay xaddhaaf. Arrinta ugu yaabka badan ee Muqdisho ka jirta oo ilaa iyo xilligan aan la yaabanahay waxay tahay, dowladdu waxay tiri dhismaha goobtaada ganacsiga ayaa laga rabaa warqad dembi la'aana. Maaha bili aadan, waa dukaankaaga, darbigaaga inuu dembi la'aan yahay, albaabka dukaankaaga inuu dembi la'aan yahay, saqafka dukaankaaga inuu dembi la'aan yahay. Haddaad adiga horey u ogeyd qofka bini aadanka in laga baaro inuu dembile yahay iyo in kale, dowladdu waxay tiri sarta aad ku ganacsanayso ama jiingadda aad ku ganacsanayso dembi la'aan inay tahay waa in aad dowladdu u caddaysaa oo aad soo qaadataa warqadda dembi la'aanta. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa siraca caasimadda dadka degan haysta. Intaa ka badan dadka Muqdisho ma u adkaysan doonaan dulmiga dowladda dhexe? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan ayaan ku rajeynayaa. Aftahan Production waa YouTube aan runta ka gamban, aniguna waxaan ahay wariye aan xaqiiqda ka gamban. Meel kasta oo ay Soomaali joogto hal hadaf ayaa noo dhexeeya, waa run sheegista. Waan ogahay dadka qaar runta qabiilkay ka jecel yihiin, durbaan qabiil loo tumo waxba soo kordhi maayo. Runta ayaa dawo noo wada ah ee aanu dhadhamino runta waxa ay tahay si aad u ogaataan wax badan oo adiga kaa qarsoonna. Kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. Kani waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Kan General Morgan oo caan ka ah gudaha bulshada Soomaaliyeed ayaa furimaha hore ee dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto ayuu iska xaadiriyey. Mar hadduu Morgan yimid, waxaa noo cad Puntland inay ka go'an tahay in la cirib tiro argagixisada buuraha Calmiskaad. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago imaashaha General Maxamed Xersi Morgan, maxay kusoo kordhin kartaa? Aadan u gudagelin wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi Daacish, imaatinka Generaal Morgan iyo dhaqdhaqaaqa gudaha Puntland iyo xaaladii Daacish oo aan idiin sido warbixinadii ugu dambeeyey, waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Dadkii caasimadda muruga haysata, dhibaata haysata, reer Muqdisho dhibka maalin kasta waa uu kasii kordhayaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay taariikh mid aan weligeed hore loo arag. Maalin kasta waxaa socda waa canshuur aan sharciga waafaqsanayn. Intaasoo dhan reer Muqdisho way usoo adkaysanayeen. Ganacsatadii suuqyada Bakaaraha, Suuqbacaad, Kaaraan, Madiina, Xamarweyne, inta suuq ee ku tiilay magaalada Muqdisho waa loo dulqaadanaya lacagaha xaddhaafka ah ee dowladdan aan dhargaynin ay mar kastaba shacabka ku haysay. Arrinta la yaab kale marka oo anigu aan la yaabay, adna aad la yaabi doonto, waxay tahay waa lagu imaanayaa, waxaa lagu leeyahay dukaanka aad ku ganacsanayso hee dembi la'aan inuu yahay warqad soo qaado. Maxaa la baaraa? Derbiga aad ku ganacsanayso inuusan dembi gelin, waa derbi. Waa in saqafka dukaankaaga uuna dembi gelin. Haye, waa in albaabka dukaankaaga uusan dembi gelin. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. War qof nool inuu dembigiisii la baaro waa sharci, oo la imaan warqadda dembi la'aanta in lagu yidhaahdo waa sharci, laakiin bini aadankii ayaa laga gudbay. Hadda dhagaxii ayaa la rabaa in aad u keento warqad Inuu yahay dembilaaway ama jiingadda aad ku ganacsanayso. Mucjiso tan oo kale weeye, meel kasta Xasan Sheekh lacagaa ka gashay. Madaxweynihii guriga aad ku jirtaa ku xigo, hadda soo dukaankaaga lama cashuurayo. Waxay sheekadu noqon doontaa guriga aad degan tahay, carruurtaadu degan yihiin, hooyadaa degan tahay, walaashaa degan tahay, walaalkaa degan yaha loo imaanaa. Waxaa lagu leeyahay gurigan canshuur ka bixi. Canshuurtee? Dhagaxa inuu dembi la'aan yahay soo ogow, kadibna bixi guriga canshuurtiisa. Wax kasta ayaad ka filan kartaa dowladdan ilaa iyo hadda. Marka waxaan la yaabanahay dadka Muqdisho intee in la eg ayay usii dul qaadan karaan dhibaatada maanta taagan. Qof nacayb ma aha dhibka maanta taagan, in Xasan Sheekh la necab yahay ma aha. Waxa weeye waa arrin xaq ah oo u baahan dadka in loo iftiimiyo. Dhibaatada jirtana bulshada Muqdisho degan xaq bay u leeyihiine in lagu garab istaago. Marka walaalayaal, uu suurtagal maaha xaaladda maanta dalku uu marayo, xaaladda caasimadda. Xasan meel kale ma xakumo. War Xasan Sheekh Muqdisho keliya xakumaa. War dhibaato Hawiye haysataa, war dhibaato waxay haysataa Digil Miriflaha Muqdisho degan, dhibaato waxay haysataa Jareerta Muqdisho degan, dhibaato waxay haysataa reer Xamarka Muqdisho degan. War wallaahi tuulo ay Daaroodku leeyihiin Xasan Sheekh dhibaato kuma hayo, si lamida Digil Mirifle, si lamida deegaanada kale. Laakiin yuu dhibaataynayaa? Muqdisho dadka degan. Maxay tahay marka sababta intaas loogu dulqaadan karayo? Waa arrin anigu aan isweydiinayo, adiguna inaad isweydiiso ay munaasab tahay. Maantay ugu darnayd jaadkii aa lagu dhegay, waa ka soo hadli doonaa. Jaadkii waxaa lagu soo kordhiyey, tusaale haddii la qaadi jiray $4 ama $3, laba jibaara laga dhigay, $6. Meeshii 6 laga qaadi jiray 12 laga dhigay, meeshii 12 24 laga dhigay, meeshii 24 30 48 laga dhigay. Adigu laba jibaar. Haddii $100 lagugu canshuuri jiray, laba jibaara laga dhigay, 100 kale ku diray, dhag, 200. War dadkii dhiigoodii la meeranaya, ganacsatadii qaadwadayaasha qaylinaya. Shalay waxaa qaylinaya kuwii bagaashka, kuwii cuntada, kuwii dawada. Meel aynan dhibaatada Xasan Sheekh dowladdiisu aynan gaarin wallahi Muqdisho kuma taalo. Kuwa maanta raba marka inay yidhaahdaan Daarood aan challenge kula jirna, Abgaal waa mogta amba waa Habargidir amba waa adigu Hawiyaha kale, waxay ku leeyihin madaxweynaha Hawiye waaye, Daaroodaa challenge kula jirnaa. War Daarood ma silicsano, Daarood dhulkiisuu joogaa, canshuur lagama qaado, lacag fooq lacaga hadda laydinka qaadayo kale lagama qaado, derbigooda lama canshuuro, lama yiraahdo sida hadda Hawiye lagu leeyahay derbigaaga inuu dembi lahayn soo caddee. Daarood laguma yiraahdo. Cidda silicsan adiga waayo, cidda dhiban adiga waayo. Hawiyow adaa dhiban, adoo lug ka dhaawacanaa rabtaa inaad dad wax ka sheegto. War cidda ceebaysanoo dhibanoo rafaadsanoo Xasan uu kufsaday waa adiga. Adigaa loo baahan yahay marka inaad fadhiga ka kacdo. Waayahay, waxay kusoo kordha dhibaatada Muqdisho iyo dowladdii Xasan Sheekh. Barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Dagaalkii Puntland ay kula jirtay ciribtirka argagixisada burihii Calmiskaad waxaa kusoo biiray Generaal miisaan culus leh, kaasoo ka dhigan in ay dhiirigelin weyn u tahay saraakiisha ciidanka Puntland. Generaal Maxamed Xirsi Morgan hadduuba yimid, waxaa cad in Puntland ay daacad ka tahay ciribtirka iyo dhamaystirka kooxda argagixisada Daacish. Haddaba wuxuu soo kordhiyey Generaal Morgan taatika dagaal ee gebagabada ah, taasoo loogu talagalay ragga maskaxda fog xagga generaalnimada, ogaanshaha ciidanka, habka shaxda dagaalka loo diyaariyo ayuu qayb ka yahay. Saraakiil fara badan baa jira oo qaarkood xitaa dalka dibaddiisa ka yimid oo dhammaantoodba u tagay Puntland inay maskaxdooda ku biiriyaan, inay dhaqaalahooda ku biiriyaan, inay xooggooda ku biiriyaan, si ugu dambayn natiijada ugu dambaysa la gaaro. Waa la isku tashaday, Puntland waa isku tashatay, ninkoodii ugu weynaa, kii ugu yaraa, kii dhexe, gacmaha la haystaa waa Morgan ilaa iyo 20 jir. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, anigu munaafiq maahi, farxaddiina waa farxaddeeda, guushiina waa guusheeda. Waan idiin hambalyeynayaa inaad guulaysataan aan jecelahay. Weligeena Ilaahay uguma ceebeeyo aniga qofkaan taageero, dee waxa weeye libintuu helaa. Taasi micnaheedu maaha aniga keliya daacadnimada, maxaa yeele qof kasta oo si daacada qof kale u taageera, lama rabo inaad qabiil ku taageerto maaha. Si daacadnimaa meeshaad u taageerto waxa weeye libintu way helaysaa sida muuqata. Daacishna waan hubaa in Puntland laga tirtiri doono. Culimada Puntland ayaa iyaguna sidii hore kasoo noqday oo hadda u muuqda iyaguna inay dagaalka taageerayaan, taasoo ka dhigan xitaa natiijo kale oo guula. Ganacsatada oo inta badan fari ku godnayd in ay argagixisada qaarkood ay lacag ka qaataan ama ha u siiyaano cabsi ama si kale ha ku bixiyaane, ayaguna meeshii hore ma taagna, way soo dhow yihiin, meel wanaagsan ay hadda maraysaa. Marka ganacsato, culimaa udiin, shacab iyo ciidan iyo maamul ayaa iskaashan doonaa. Maalmahan ugu soo aadana wacdalatii ugu xumayd baa argagixisada Lala dultegi doonaa. Aniguna waa ku raaxaysanaya guulahaasi ballaarane. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.